Wakhtigu waa 1973-da, goobtuna waa keymaha Peru. Waxaa halkani ku aragnaa koox cilmi baarayaal ah, waxaana hogaaminaysa haweeney lagu magacaabo Constance Webb. Inkastoo haweeneydan uur leedahay, haddana waxay raadinaysaa nooc caarada ka mida si sunteedii ay ugu daweyso cudurro naadir ku ah aadanaha. Caaracaaradan oo ah mid sixir ah ayay rabta inay dawo ka samayso. Warkaasoo dhan ayay u sheegtay caawiyaheeda amaba saaxiibkeedii Simis. Isagoo ma rumaysana dhammaan baaritaanadeeda oo dhammi, isagoo u haysta in waxaanay iska yihiin kuwa normal ah. Haweeneydini iyadu uur ayay lahayd. Ninkiis uu hadalkeed u rumaysto ayuu xerada dib ugu soo laabtay oo uu akhriyey qoraalada Constance. Macluumaad ku saabsan caaracaarada ayaana ku qornaa buugaagtaasi. Isla markii dhammaan qoraaladii oo dhammi ayuu bilaabay inuu sawiro ka qaato, laakiinse warkeedii waxaa kala joojisay inantii dhigtooradda ahayd oo ku qeylinaysa farxad darteed, iyadoo hadda gacanta ku soo dhigtay. Hadda caarcaarada ayay soo heshay, sunteeda ayayna hadda ku daweyn karta qof kasta oo aadana ah oo hadda xanuunsan. Farxad badan ayaa ka muuqatay. Islamar ahaanta Simis ayaa bilaabay inuu dilo labada xubnood ee kooxda. Haweeneydu ma fahmin waxa uu sidaanoo dhan u sameynayo. Dabadeedna islaanta uurka lahayd ayuu ku amray inay dhalada kusoo wareejiso, isagoo ku yidhi, "Fadlan isku day inaa i fahantid." Iyadiina waa isku adkaysay, waxaynu keentay inuu garabka ka dhaawaco. Markani haweeneydaas iyadoo tabar daran ayay dhulka ku dhacday. Ninkii danaysta ayaana ka qaaday dhalada sheebaarka. Caaro yar ayaa ku jirtay, keligii ayuu halkaasi uga tegay si ay keemahani ugu dhimato. Laakiinse isla wakhtigaasi qabiilka halkani degeena oo ahaa qabiilka caarada ayaa bilaabeen inay haweeneydani ay soo qaadaan, waxayna bilaabeen inay geliyaan godkooda. Isla markaa halkaasi caaradoodii ayaa waxay bilowday inay ku qaniinto, laakiinse xaaladda hooyadaasi aad ayay uga sii dartay, waayo waxaa la gaaray wakhtigii umusha amaba foosha. Isla markii halkii gabar ayay ku umushay. Gabadha yarna qabiilka halkani waxay u bixiyeen Kasiya. Su'aalo badan gadaal ayay iska furfurayaan. Sheekada ayaa u wareegaysa 30 sano kadib dhacdadaasi. Kasiya ayaan hadda aragna oo kortay, waxayna ka shaqaysaa qaybta xarumaha gargaarka degdega ah. Saaxiibkeedii Been ayaa la shaqeeya. Been ayaana ku casuumay dhallaanka amaba xaaskiisa cusub oo hadda xaamilo ah. Iyana way ogolaatay inay halkaas imaanayso. Kadib markii shaqadeedii dhammaysatay ayay dib uga soo laabatay guriga, waxayna soo saaratay shandada hooyadeed oo ku jirta sariirta hoosteeda, oo ay bilowday inay mar walba ay alaabtan ama wax qoraalada buuggani ku qoran ay akhriso. Laakiinse markii wicitaan deg deg oo Been ayaa soo gaaray, isagoo u sheegay in markaa buundada magaalada uu dhaawac ka dhacay. Isla markii jirtay muddo 3 daqiiqo ah, waxa uu bilaabay inuu oksijiinteedii u cabiro, waxayna kordhay 79 ilaa 89. Kaysiya waxyaalaha isu aragtay oo dhammi dhalanteed ayay u malaysay oo ay bilowday inay meesha iskaga tagto. Muuqaalka ayaa u go'aya. Ninkii bilowga ee Simis hadda waxa uu noqday nin taajir ah. Maantana waxa uu gurigiisa ku marti qaaday gabar ka shaqaysa xarunta nabad sugidda. Labadoodii markay waqti wada qaateen, Simis ayaa markan waxaa ku riyooday riyo oo uu arkay saddex hablood oo dharka caarada ku labisan oo raba inay isaga dilaan. Aakhirkii saddexda dumara waxay ku guulaysteen inay halkaasi ku dhammaystiraan. Dhab ahaantii xitaa laftirkiisa waxa uu ka tirsan yahay qaybta caarada, waayo caaradaasi ayuu jirkiisii ku muriday 30 sano ka hor. Waxa uu sidoo kale helay awooddii ugu sarraysay, isagoo arki kara sidoo kale mustaqbalka. Laakiinse caawa waxa uu arkay in saddexda hablood ay u yimaadeen inay isaga dilaan. Markaa Simis waxa uu rabaa inuu saddexdaa gabdhood uu dilo ka hor inta aysan dhimashadiisu aysan gaareen. Gabadhii ka tirsaneyd hay-adda nabadsugidda oo ag jiiftay ayuu caawimo ka dalbaday, waxauuna weydiiyey koodka software-ka cusub ee hadda lagu abuuray hay-adda nabad sugidda, waayo koodkaasi qof kasta wejigiisa amaba xogtiisa ayaa laga heli karaa. Isla markii xogta ogaadayna cirbad ayuu gacanta kaga duray, sun ayuu jirkeedii ku muday, halkii ayayna ku dhimatay. Dhinaca kale ayaynu aragnaa maanta Kesiya ayaa timaaday guriga Been maadaama la casuumay. Qof walba halkaasi ayuu fadhiyey, isagoo weliba qiyaasaya ilmaha cusub ee hadda dhalanaya. Marka Kesiya ayaa sidoo kale fikradeedii qariibka ahayd ka dhiibatay, laakiinse Been ayaa u soo galo u sheegay inay jirto xaalad kale oo deg deg ah. Balse intaysan xarunta aadan, iyada waxaa la tusayaa muuqaal in saaxiibkeedii uu shil galay, iyaduna isku dayso inay caawiso oo ay qaybta neefta siiso. Isla markii ay meesha yimaadeenna waxay aragtay saaxiibkeedii oo baabuur usii socda oo ay isku dayday inay joojiso, laakiinse shaqaalihii kale ayuu la raacay. Isla markii ay kasoo tagtayna baabuurkii ayaa Shil meesha ku galay, waana muuqaalkii Kasiya la tusay wax yar ka hor. Dhacdadan kadib Kasiya waa ay fahantay in hadda arrinkan aysan ahayn arrin khiyaali ah. Sidii si la mid ah ayay bilowday inay saaxiibkeedii u caawiso. Goobta waxay markaas u go'aysaa Simis, isagoo aan aragno inuu jabsaday softwareka qaybta amniga. Hackerkiisa khatarta ayuu markaasi kaashanayay. Dhammaan kaamiradaha ammaanka ee magaalada New York ayaana la wada hubiyey. Saddexda gabdhood marka wejiga laga siibay waxay u ekaayeen saddex dumar ah oo aad u yaryaara. Markani waa uu fahmay in gabdhahan aysan hadda wax awoodda ah aysan helin, inta aysan awoodda helinna waa inuu soo wada dilaa. Kesiya markii saaxiibkeedii uu dhintay ayay keligeed waxay joogtay guriga. Kuleelisada ayay markaa cunto kala soo baxday. Isla markii waxaa la tusay shimbir yar oo dariishada kusoo duushay oo halkii ku dhimatay. Dareenkeedii ayaa soo jeestay. Isla markii waxay keentay inay dariishada ay furto, kadibna qooleydii oo si deg deg ah usoo ordaysa ayaa gudaha usoo gashay. Hadda waa ay garowshatay inay qooleyda ay badbaadisay, wax walbana ay run yihiin, waxayna xitaa fahantay in mustaqbalka sidoo kale ay bedeli karto. Kadib waxaan aragnaa iyadoo timaaday xarunta saldhigga metroga ee dhulka hoose. Sidoo kale xaruntaasi Simis ayaa u soo socda, waayo hackerka ayaa soo hageeyey. Isagu waxa uu u socdaa si uu saddexdaa gabdhood saldhigga qaybta hoose ugu soo dilo. Kiisiya ayaa tareenka fadhiisatay. Saddexdii gabdhood ayaa tareenka soo galay, waxayna aragtay nin saddexdaba ceejinaya, iyadoo hadda garowshatay in gabdhahan yaryar madhow la dili rabo. Isla markiiba saddexdii hablood ayay u timaad oo ay bilowd inay si deg deg ah tareenka uga saarto. Iyagoo gabdhahan yar waxba ma fahmin. Waxay sidoo kale aragtay Simis oo gudaha tareenka ka eegaya. Kaasiya saddexdani waxba uma ay sharxi karto, waxayna markaas u sheegtay in saddexdood ay si deg deg ah uga cararaan xaruntani, balse ma aysan dhegaysan. Si deg deg oo qaylo sare ayayna bilowday inay ugu qayliso. Markiiba sidoo kale nin sida Spiderman oo kale ayaa meesha yimaaday oo dhinaca dumarka u soo socda. Kaasiya ayaa soo qaaday oo si deg deg ah tareenka kale u soo saartay, iyagoo aan ka warhin in tareenka uu ninkaasi la fuushan yahay. Kadib tareenka ayay ka soo baxeen oo ay bilaabeen inay ka baxaan saldhigga qaybta hoose. Askari bileysi ayaa meesha yimaaday oo gabadhii halkii ku qabtay, laakiinse markiiba askarigii waa lasoo weeraray. Hadda gabdhihii wax walba waa ay garowshadeen. Ninkan kale waxa uu xitaa isku dayay inuu gabdhaha uu dilo. Saddexdoodiina si deg deg ah ayay metroga qaybta hoose uga soo baxeen oo ay tagsi qaateen. Markaas saddexdii gabdhood ayay weydiisay magacyadooda, waxayna ogaatay in dadkan aysan magaalada New York u dhalan oo ay meel fog ka yimaadeen. Gabdhahana xitaa waarid magaalada uma joogo. Keysiya ayaa waxay saddexdii keentay keymaha Peru, iyadoo u sheegtay sababto halkani ma jiro wax kaamirada ah oo idinka laydinku soo tixraaci karo. Gabadhii hackerada ahaydna saddexdoodii meelna kuma aysan arkin. Sidoo kale bileysku ma ay arki karaan goobta ay joogaan. Kadib gabdhihii waxay weydiiyeen sababta ay halkan u keentay. Keysiyana waxay u sheegtay inay iyadu arki karto mustaqbalka, waxaana arkay geeridiina. Isla markii ay sidaa ku tiri, mid ka mida gabdhaha oo lagu magacaabo Matiya ayaa bilowday inay qososho, balse labadii kale waa ay iska indhatireen oo ay isweydiiyeen sidee ninka caaracaarada ah ku socday. Kaasiya maskaxda ayay rogrogtay, waxayna markaasi xasuusatay qoraalada hooyadeed, waxayna gabdhihii ku bogaadisay inay 3 saacadood ay keyntani joogaan oo aysan halkani ka baxeen. Isla markiiba gurigeedii ayay timaaday oo ay furtay qoraaladii hooyadeed. Halkani hooyadeed ayaa qortay dhigaal ku saabsan caaracaarada iyo sidoo kale qabiilka degan kaymahaasi. Dadka qabiilka halkaas u dhashay waxaa weeliya socodka derbiyada iyo sidoo kale saqafyada, waxayna sidoo kale lahaayeen awood ay ku arki karaan mustaqbalka. Marka iyada laftirkeedii ayaa waxay isku dayday bal inay derbiga ku socon karto iyo in kale, laakiinse way ku guuldaraysatay. Kadib shandadaasi Kaasiya waxay ku aragtay sawirka iyada hooyadeed iyo sidoo kale oo uu ku jiray Simis. Kadib waxay garowsatay in 30 sano ka hor ninkani Simis iyo sidoo kale gabadhani hooyadeed ay horay isku garanayeen. Ninkana qorshihiis waxa uu damacsan yahay inuu saddexdan hablo oo dilo. Saddexdii gabdhood ee yaryara ee keymaha joogay ayaa hadda gaajooday, waxayna dhammaantooda isku waafaqeen inay keyntani ka baxaan ilaa markii dambe ay aadaan maqaaxi u dhow. Soo gelitaanka ay magaalada soo galeen, gabadhii hackerada ahayd ayaa ogaatay meesha rasmiga ah oo ay saddexdooda hadda ku sugan yihiin. Keysiya dib ayay keynta ugu soo noqotay. Isla markii duurka gabdhaha waa ay ka weyday oo ay sidoo kale soo gaartay maqaaxida. Halkaa saddexda gabdhood waxay ahaayeen kuwo iska damaashaaday oo ay markii arkeen waxay bilaabeen inay raaligeliyaan, balse bixitaanka intaysan meesha ka bixin, ninka caarada ah ayaa meesha soo galay oo bilaabay inuu saddexda gabdhood halkii ku dilo.
Kesiya waxay isku dayday inay gabdhaha badbaadiso, iyada laftirkeedii ayaa mindi caloosha laga geliyey. Waxaanoo dhan waxaan ogaanaynaa inay tahay aragti ay aragtay mustaqbalka. Waa ay fahantay in ninkaas uu saddexda gabdhood uu dilayo, waxayna markaasi go'aan ku gaartay inay badbaadiso. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayay baabuur ku kaxayso oo ay si degdega maqaaxida u timid, laakiinse nasiib darase ninkii caarada ayaa Kaasiya ka hormaray. Balse xawaaraha ay baabuurka ku waday ayay daaqada ka soo gelisay oo ay bilowday inay ninkii baabuurka ku dhaawacdo. Saddexdii hablood ayayna baabuurka soo gelisay oo ay bilaabeen inay saddexdoodii meesha ka cararaan. Sidoo kale markaas waxay aragtay ninkaas oo gacanteedii ku dhegay oo rabay inuu cirbad sun ah ku duro. Arrinka iyana waa ay ka feejignaatay. Gabadhii haakaradahayd ayaa Simi soo wacday, waxayna markaasi ku wargelisay gabadha saddexdaani badbaadinaysa waxaa dhashay inantii dhigtooreysada ahayd ee Constance Webb. Maqalka arrinkaas oo dhammi maskaxdiisii ayaa gargariirtay, waxauna hadda og yahay in gabadhan kale aysan ahayn gabar caadiya. Kaasi ayaa saddexdii hablood keentay meel hotel ah, waayo saddexdani gabdhood ma lahayn wax waarid ah oo magaalada u jooga, waxayna ku qasban tahay in mas-uuliyadooda ay iyada qaado. Mid ka mida gabdhi ayaa waxay u sheegtay inaysan magaaladani wax sharciya ku lahayn, iyada iyo aabeed ayaa magaaladani laga musaafuriyey. Haddii ay biliiska ay qabtaanna iyada sidoo kale halkani ayaa laga tarxiili doonaa. Kaasi waa ay go'aansatay inay hoteelka la joogto. Muddo kadib saqdii dhexe ayay go'aansatay inay meesha keligoodii uga tagto. Maqaaxidii ayay timaaday, Simis ayayna kula kulantay. Simis ayaa Kaasiya u sheegay in magaciisa la yidhaahdo Sinis, waxaanay rabaa inaan saddexdan gabdhood aan dilo. Haddii aan saddexdan gabdhood dilin, aniga ayaa dhimanaya, waxaana ku qasbanahay inaan iska horleexiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Isla markii ay maqashay hurdada ayay ka kacday oo ay garowshatay in arrinkan ay sidoo kale tahay mustaqbalka, waa ayna diiday inay halkani ka tagto. Gabdhuhuna dhinaceedii ayay hurdeen, waagii ayaana sidii ku bariyay. Kaasiya ayaa saddexdii gabdhood u sheegtay, saddexdiina waa inaad wada joogtaan oo aad weliba taxadartaan. Arrinkaasi badbaadadiina ayaa ku jirta, haddii mid ka mida idinka baxana midka keliya ayaa la ugaarsanayaa. Waxayna markaasi baraysay si haddii qof iyaga ka mida u dhaawaco sida gargaarka degdeg ah loo siiyo. Iyadoo u sheegtay ninkaasi cirbado sun ah ayuu wataa, waxa uuna rabaa inuu jirkiina ku mudo oo aad si degdeg ah u dhimataan. Waxayna baraysay sida suntaasi qofba qofka kale uu jirka uga saari karo sida ugu dhaqsiyaha badan. Saddexdoodii mid kasta waxaa la barayay gargaarka degdega amaba CPR. Kaasiya waxay saddexdii gabdhood u sheegtay in dhammaantiin aad mardhow yeelanaysaan awood aad u weyn. Kaasiya waxay u sheegtay ninkan waxa uu leeyahay awood aad u tiro badan, si aan ninkan macluumaadkiisa u helno waa inaan helno meesha asalka oo ay sheekadu ka bilaamatay. Meeshan cid kale ma ah, waa meesha baaritaanka ku waday oo ah keymaha hooyadeed ay joogto ee keymaha Beru. Iyagoo hadda go'aan ku gaaray inay wada joogaan ayay tagsi qaateen oo ay soo gaareen bartamaha keymahaasi. Halkaasi waxay kula kulantay hogaamiyaha qabiilka caarada. Ugu dambeyntiina ninkii ayaa soo kaxeeyay isagoo su'aalo weydiinaya. Hogaamiyihii waxa uu gabadhani Kaasiya uu keenay balligii ay ku dhalatay hooyadeed. Isla markii hogaamiyihii naftii Kaajiya ayuu bilaabay inuu ku tuuro biyaha balliga. Hadda markaasi waxay dib u laabanaysaa tagto hore, waxayna halkani ka ogaanaysaa wakhtigii ugu horeeyey oo ay hooyadeedii imaanaysay goobtani. Kaasiya wax walba halkaasi ay uga dhaceen goobjooge ayaa hadda ka noqotay marka hooyada la dilaya iyo xitaa markay iyadu dhalanaysay. Waxaasoo dhan markii aragtayna iyadu ilaa hadda sheekadan oo dhammi ma fahmeen, waxayna rabtay inay ogaato sababta ka dambeysay inay hooyadeedii ay aado keymahaasi. Kaasiya hooyadeed ayaa maalin dhakhtaradda la kulantay, waxaana loo sheegay inay qabto cudur naadir ah oo aan laga heli karin dawadiisa dunidani, waxaana suurtagal ah in xitaa gabadheedii Kaasiya ay u dhimato xanuunkaasi. Warkan hooyada aad ayay uga murugootay. Kaasiyana maqlidda arrinkaasi fajac ayay ku noqotay, iyadoo hadda fahantay sababta hooyadeedii ku kaliftay inay aado keynta. Waxay khatar u gelisay inay iyadu un ay badbaadiso. Xaqiiqdaasoo dhan markii soo ogaatay, isla markiiba ay soo miyiirsatay oo ay ka soo baxday balliga. Hogaamiye ayayna weydiisay sidee waxaan oo dhan ku samaysay, laakiin hogaamiye ayaa u sheegay in sidoo kale awooddan ay iyadu leedahay. Kadib waxay sheegtay, anigu waxaan awood leeyahay inaan ogaado waxa mustaqbalka soo socda oo qura. Laakiin hogaamiye ayaa ugu jawaabaya, maya, adigu waxaa arki kartaa dhacdooyinkii hore iyo xitaa mustaqbalka labadaba.
Xitaa sidoo kale waxaa awood u leedahay in saddex meelood oo kala duwan jirkaagii aad geysid haddii aad rabto inaad dad noloshooda aad badbaadisid. Waxaa sidoo kale xitaa awood u leedahay inaad beddesho mustaqbalka. Mar kasta oo aad dhibaato la kulantidna, qubadahaaga ayaa markaasi ku badbaadin doona wakhtiyada adag. Muuqaalka ayaa u wareegaya magaalada, halka Sims isagu ilaa hadda ma awoodin inuu gabdhahaasi uu dilo. Aad ayuu bilaabay inuu uga xanaaqo, ilaa hadda ma helin. Waxaana kusoo dhacday fikrad ah in ninka gabadhaasi u dhow uu hadda raadiyo. Cid kale ma aha, Been ayaa lasoo qabtay. Sida runta ahna markani gabdhihii waxay joogaan xaafadda Been, halkaas ayay ku dhuuminayay, laakiinse wakhtigani xaaska ayaa ah mid xaamilo ah oo aad u dhibaatoonaysa, waxayna ku qasban yihiin inay markan saddexdood ay israacaan si ay u geeyaan cisbitaalka. Balse kaamiradaha wadooyinka ayaa soo qabtay, islamarkiiba waa la ogaaday meesha ay joogaan. Kaasiye ayaa guriga sidoo kale Been timaaday, waa ayna ka warheshay inay hadda maqan yihiin, maadaama loo sheegay in wixii hore ay ogaan karto. Islamarkii maskaxdayda ayay ka shaqaysiisay oo ay garowshadeen inay u socdaan dhinacaya cisbitaalka. Xitaa mustaqbalka ayay sii saadaalisay in Sims uu soo weerarayo uuna ku dilayo baabuurkooda. Kadib Kaasiya ayaa xaday ambalas wadada yaalla oo bilowday inay si deg deg ah ugu socoto, halka kooxdii kalena ay gooyeen dhammaan calaamadihii ay dejiyeen booliiska si ay gabadhan cisbitaalka deg deg ugu geeyaan. Shil ayaa meesha ka dhashay, korkoodana Sims ayaa jooga. Isla markii baabuurka ayuu ku soo degay, bam ayuu soo qaatay oo uu rabay inuu baabuurka uu dhammaantoodii ku wada gubo. Nasiib wanaagse Kaasiya ayaa meesha timaaday oo wakhtigii ku habboonaa sidii ku badbaadisay. Bamkiina dhinaca kale ayuu ku qarxay, taasoo keentay in goobta shil ka dhaco. Fursadaas ayay ka faa'iidaysteen, saddexdii gabdhood ayayna soo kaxaysatay, halka Been ay ku amartay inuu geeyo cisbitaalka. Simisna waxa uu bilaabay inuu saddexdoodii uu soo bursado, isagoo xitaa bilaabay inuu ambalaasta kor ka soo fuulo. Gabadha waxaa la xasuusinaya in mashiin korontada ay isticmaasho, islamarkiiba saqafka ayay ku dhejisay, taasoo dhaawac u geysatay Simis. Kadib waxay soo gaareen marinka qaybta hoose, islamarkii waa ay nasatay si ay mustaqbalka u saadaaliso, waxayna garowshatay in markani laga daba imaanayo oo uu Simis ku dhow yahay inuu dilo. Islamarkaa fikrad ayaa kusoo dhacday, raadiya ambalasta ayay isticmaasho oo ay sheegtay inay jirto xaalad deg deg ah oo qaybta caafimaadka. Helikobter ayayna u dalbatay dhismaha iyaga u dhow. Oo ay soo baxeen oo ay bilaabeen inay ku dhuuntaan warshad halkaasi ku taalay. Saddexdoodii dabinno ayay diyaariyeen si markan ninkan ay ula dagaalamaan. Dabinadii ayuu ku dhacay, dhowr dhaawac yar oo fudfudud ayaa soo gaaray. Kadib Kaasiya oo ay la socdaan saddexdii gabdhood ayaa waxay yimaadeen saqafka sare ee dhismaha. Isla markii diyaaradda helikobterka ayaa meesha timaaday, iyadu waxba ma aysan meesha ka fahmin, dib ayayna iskaga guratay. Hadda Kaasiya ma jirto meel ay Simis uga badbaado, waxayna bilaabeen inay diyaariyaan qorshe kale. Taawarka ayaa sidoo kale dhaawac soo gaaray. Simis ayaa meesha yimaaday oo Kaasiya meesha ku qabtay, waxa uuna rabay inuu cunaha qabto oo uu ceejiyo, isagoo ku dhow inuu halkaasi ku dilo. Mid ka mida gabdhihi ayaa bilowday inay soo weerarto, laakiinse darafka kale ayuu u tuuray. Labadii kale ayaa sidoo kale isku dayay, labada daraf ayuu u kala tuuray. Hadda gabdhuhu waxay ku dhow yihiin inay dabka qaybta hoose ay ku dhacaan. Markaa Simis waxa uu bilaabay inuu qoslo, isagoo Kaasiya ku yidhi: "Adigu ma leedahay saddex nafood oo ah saddexdaani qof ku kala badbaadiseed?" Isla mar ahaanta Kaasiya waxay xasuusatay oraahdii oo horay ugu yiri hogaamiye: "Haddii aad rabto inaad nafaf badan badbaadisay, adigu awooddaasi waa leedahay." Waxay bilowday inay maskaxda ka shaqaysiiso oo ay awoodda isticmaasho. Dhowr qof ayayna isku kala qaybisay oo ay bilowday inay soo badbaadiso gabdhaha. Hablihii sidii ayaa lagu badbaadiyey. Simisna waxa uu bilaabay inuu werwaro, isagoo haddeer hadafkiisa ka dhigtay inuu Kaasiya uu dilo, laakiin isla markiiba waxay aragtay mustaqbalka in Simis ay halkan ku dilayaan. Kadib si lama filaana bir ayaa ugu soo dhacday oo dhaawac u geysatay. Isla markiiba taawarka ayaa laba qaybood u kala qaybsamay, isna waxa uu nasiib xumo bilaabay inuu dhulka ku dhaco, halkiina ku dhinto. Sidoo kale waxaa khatar ku jira saddexdan gabdhood iyo Kaasiya, laakiinse Kaasiya darafka kale ayay u booday oo ay jirkeedii ku dhacday biyaha. Isla markii ay biyaha ku qarqantayna, wakhtigaasi gabdhihii ayaa bilaabeen inay biyaha kusoo boodaan si iyada loo badbaadiyo. Dibadda biyaha ayaa la keenay, waxayna bilaabeen inay u adeegsadaan cilmigii iyadu ay horey u bartay. CPR ayaa loo sameeyey, sidii ayayna nafta dib ugu soo laabatay. Ugu dambeyntii markii miirsatay, nasiib xumo iyadu waxba ma aysan arkeen, jirkeedii ayay sidoo kale naafo ka noqotay. Isbitaalka ayaa markaasi la geeyey. Dhakhtaradda ayaa soo gashay oo Kaasiya weydiisay maxay u yihiin saddexdan hablood. Kaasiyana waxay sheegtay in saddexdaani ay ka tirsan yihiin qoyskeeda. Saddexdii gabdhoodna maqlidda arrinkaas aad ayay ugu farxeen, maadaama halkan aysan wax waarid ah ku.
ku laheen. Laakiinse dhacdadii ay horey u badbaadisay gabdhahani ayaa curyaamisay Kasiya, balse waxay siisay awood ah in gabdhahan ay hadda noqdaan qoyskooda. Maalinkii dambe markii dhismahoodii yimaaday ayay saddexdii gabdhood u sheegtay inaysan hadda iyadu waxba arki kareen, laakiinse mustaqbalka ay si caadiya u arki karto. Waxayna markaa gabdhihii u sheegtay in iyagu ay xitaa yeelanayaan awood aan la qiyaasi karin. Muuqaalka mustaqbalka ayaa layna tusaya. Saddexdii gabdhood ayaa hadda waxay yeesheen sidii Kaashiya sheegaysay, waxayna noqdeen kuwo awood badan. Qaybta dambena hooyadii ayaa ka hagaysay. Halkan ayuu muuqaal ku dhammaaday. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkani. La socda muuqaaladan kuwaad xigla idinkii. Mahadsanideen.